Midowga urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka. Mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay dalka ayay sidoo kale urur siyaasadeedyadu ka hadleen, waxaanay sheegeen in ay ilaashadaan shacabka reer Somaliland xasiloonida, iskana ilaaliyaan inay dhacaan dagaallo. Sidoo kale waxay sheegeen inay la siman yihiin xisbiyada kale maanta laga bilaabo. Ururadu waxay sheegeen dhinaca kale inay diyaar u yihiin wadahadal iyo doorasho. Shacabka reer Somaliland waxay ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda.
Shacbiga reer Somaliland, dadkayaga aanu siyaasadda ku matalayno, ku tartamayno, muran siyaasadeedku aafeeyey, ku jahwareersan, waxaan doonayaa inaan fariintaan idiin dirayaa tahay inaa u diyaargarowdaan sidii aad siyaasad cusub iyo xisbiyo cusub dalku ugu jaan qaadi lahaa oo ku jira abuuridda gacmihiinna. Insha Allahu waxaanu iminka tegaynaa gobollada dalka si toosa oo sharci ah. Waxaa noo bilaabmi doona ololihii codoonka ahaa, xisbiyadii, madax taabashadii. Wejigaa labaad oo muddo diiwaangelintu cilaamisay isna ku soo xidhmi doona ayaa si toosa insha Allah isna cagta loo saarayaa isla maanta wixii ka dambeeya, insha Allah markay diiwaangelintu noo yeedhiso. Arrintaa ka bacdi waxaa xaquuq isku mida maanta leh guddoomiye Maxamuud Xaashi. Inta Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye leeyihiin ayuu maanta leeyay, hadday staff tahay, hadday tahay shahaado dhammaystiran. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye inta ay xisbiyadii hore haystaan in lamida ayuu haystaa. Saaxadda siyaasadda iyo tartankana way u siman yihiin.
Waa Ilaahay mahaddii haddii xeerkii shaqeeyey, waa Ilaahay mahaddii haddii dastuurkii shaqeeyey, waa Ilaahay mahaddii haddii dimuqraadiyaddii shaqaysay, waa Ilaahay mahaddii haddii ismaqalkii, kala dambayntii iyo wada shaqayntii ay inoo hirgashay. Waxaa loo tartamayaa waa xukun, waxaa loo tartamayaa waa hoggaamin dad iyo dal, waxaa loo tartamayaa waa xil iyo eed. Ilaahay baana baxsha sida uu Qur-aanka inoogu sheegay.
Waxaanu ku baaqaynaa oo aanu aaminsannahay in khilaafkaa lagu xalili karo wadahadal iyo miis dushii. Hantida iyo raasamaalka ugu weyne ummadda Somaliland maanta haysataa waxa weeye waa nabad. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, culimo iyo caamo, lab iyo dhadig, carruur iyo ciroole intaba, inaynu iska kaashanno adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Khilaafka siyaasiga ee dalka ka jira waxaanu anagu aaminsannahay inaanu ahayn mid salka ku haya aragti diimeed, aragti ururo iyo utun u dhaxaysa ashkhaas gaara. Waxaanu aaminsannahay khilaafka siyaasiga ee jira inuu yahay mid salka ku haya muran sharci. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhammaan in la ilaaliyo loona hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta dalka ka jirta. Ururad rukhsadoodii dhacday, muddoxiloodkoodii dhammaaday, xisbiyo muddoxiloodkoodii dhammaaday oon liisanba haysani doorasho madaxtooyeba geli karaan. 6da bilooda u dambeeyana xeerku wuxuu jidaynayaa in marxaladdaa la galay ururadii ay soo bixi lahaayeen 10kii sanaba hal mar. Ugu dambayn, dalladda ururadayadan ku bahoobay waxaanu diyaar u nahay inaannu la kulanno xisbiyada mucaaradka, u caqli celinno, inaannu la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu la kulanno shirguddoonka golayaasha iyo cid kastoo danaynaysa arrimaha Somaliland. Waxaanu nahay kuwo u furan. Waxaanu caddaynaynaa khilaafka dalka ka jira siyaasigii inaanu ahayn mid u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
Waxaannu caddaynaynaa khilaafka siyaasiga jira inuu yahay mid saddex daraf u dhexeeya: xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo ururadayadan cusub. Ma nihin daawadayaal, waxaannu nahay arrimahan waxaannu ka nahay daraf iyo daneeyaal baannu ka nahay. Sidaa darteed ma jirto cid duudsiyi karta xaqa aayakatashiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuquuqda ururadan, cid duudsiyi kartaa ma jirto.
Geeriyootay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaannu ugu baaqaynaa, dhammaanteenba isugu baaqaynaa, inaynu mudaharaadka oo ah qodob muhiima oo dastuurku inoo ogol yahay, inaynu dadkeenna barro, wacyigelin joogta aana siino, barnana sida loo sameeyo mudaharaad nabadeed. Waa mas-uuliyaddayna wada saaran. Ta kale ee muhiimka ah waxa weeye, waxaannu madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsanaynaa booliiska in loo diyaariyo sidii ay uga hortegi lahaayeen mudaharaadyadu haddii ay rabshad isu beddelaan, tababar in la siiyo, qalabkii ay isticmaali lahaayeenna loo keeno si aynu uga hortagno hadday rabshado dhacaan in geeriyi timaaddo. Taasna waxa weeye oo qodob muhiima oo aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteenba ku baraarugsanaanno oo la sameeyo. Annagu waxaannu diyaar u nahay tartan, waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb galno doorasho amni iyo nabada.
Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, Sahan TV, Hargeysa.